Ciyaartan oo kale wata hebluhu ay u riyaaqayaan, isla markaasi ay doonayaan inay bilaa taarabuun ay ku daawadaan.
Sababtuu tahayna waxaan dhahaa gobolka ragga, maadaama dee gobolka ragga innagu aynu ka soo tartankii Somaliland, haddii iminka la dhaho gobolkii dumarkeena la dhaho ciyaarayaan wareegii ama tartankii Somaliland laga qabanaya Hargeysa, dee gobolkii dumarkeena noqonnaa innagu. Marka in anigu laga joojiya baan taageersana. Gobolkii ragga ayaa meesha ka baxay khadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafad dunida. Halkan oo Dun Carbeed TV. Haddaad nagu cusubtay, subscribe dheh si aad ugula socoto muuqaalo badan, nolol lay gare muuqaalkan si ay dhiirigelin ugu noqoto muuqaalo kalena aan idinku soo gudbino. Maanta muuqaalkeennan kooban waxa uu ka hadli doonaa dhalinyarada magaalada Burco iyo bulshada. Waxaan weydiin doonaa bal siday u arkaan hablaha Somaliland oo koob ay wasaaraddu hore u sheegtay inay furayso maalinkii shalay ahaa wasaaradda gaar ahaan xilka ciyaaro ay joojiyeen. Bal su-aashaas ayaan bulshada doonaya soo arkaan. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la tagaan Cabdilaahi Ciise ama Cabdilaahi Sidaan. Cabdilaahi, ugu horreynta kusoo dhow Dun Carbeed TV. Saa u aragtaa hablaha laga joojiyey ciyaarta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Dun Carbeed TV. Haddii aan fikriga ka dhiibto tartankii hablaha laga joojiyey, niyo hablaha haddii aan meeshu taarabuun lahayn oo ay ayaga oo keliya ciyaarayaan, anigu waxaan u lahaa hablaha la sii daayo, yaan la moraal jebinin. Waayo dee waynu aragnay imikaba garoon baynu joognaa, waxa bulsho joogta waynu aragnaa, kii inamada loo furay gobollada dee waynu daawanayna. Haddii hablihii ay safar galeen oo ay Laascaanood min Ceeri Gaabo ilaa Buuhoodle kasoo kictimeen ay caasimaddii yimaadeen, wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha waxaa haysta mas-uuliyiin aad iyo aad u qiimeeya sportiska, haddii agaasimaha tahay iyo haddii wasiirka tahayba waan ku ammaanaya waxqabadkooda. Marka waxaan leeyahay mudane wasiir iyo agaasime, hablaha u fududeeya ciyaaraha, laakiin ka ilaaliya inay raggu daawadaan iyo inay tababare u noqdaan.
Waa tahay daawadayaal, sidaynu barnaamijkan wada soconnay intaynu nala socotaa waxaa ila jooga iminka mid ka mid a dhalinyarada magaalada Burco. Aynu ugu horreynta walaalo magacaa ku bilaabaya, saad u aragtaa in hablihii laga joojiyo xiriirka ciyaaraha kubadda Somaliland koobkii loo qaban lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xamdullow. Waxa weeye waxaan u arkaa in ay dee khalad tahay taasi, maadaama la yidhi dumarka iyo raggu mid walba xuquuq gaar uu leeyahay, maadaama kuraastii dee wasiirada iyo la siiyey iyo kuwii sare dalkaba inay kubad ciyaaraan, kulley way qarsan lahaayeen inay wareeg caalamiya ciyaaraan. Anugu waa taageersanahay. Talabaad, Boormaan daawanayo ila luge huuno barnaamija habluhu intay kaymaha geli lahaayeen lugeyn lahaayeen, kubadda oga caafimaad roonay, kubadda haloo daaya baan odhan lahaa. Qorshihii wasaaraddu keentana inay ka noqoto may ahayn. Arrintaasaan kusoo
Kusoo dhawow barnaamijka Dun Carbeed TV. Saad u aragtaa hablaha laga joojiyey ciyaarihii?
Waa si wanaagsan, wasaaradduna way ku mahadsan tahay si ay u soo joojisay, waayo habluhu waa caar marka ugu horreysa. Meeshana waxaa tegaya waxa weeye waa hablaheennii, waa sharafteenii. Ummadna halkay ka duntaa waa haweenka wey iyo dumarka. Wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay iyo sida wanaagsan ay hadalkaa ay uga dhawaajiyeen. Runtii waa hadal farxadeed buu ahaa. Hablaha waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, waa mahadsantii marka ugu horreysa. Hablaheennii baad tihiin, sharaftii ummaddaad tihiin. Nabi Maxamed sal Alay wasalam wuxuu yidhi duyuusku waayo. Nabigu wuxuu yidhi duyuusku waa qofka aan ummaddiisa ama carruurtiisa ama reerkiisa aan xumaanta uga baqan weeye.
Daawadayaal, iminka saad aragta waxaan joognaa garoonka Howlaha Guud oo uu ka socda Hadraawi Cup. Waxaa la ciyaaraya ciyaartii semifinalka, isla markaasi rikoodhayaasha ay socdaan. Waxaa ciyaaraha ilmada ay ciyaarayaan, habluhuna xoog ugu daaratay. Saad iminka aragtaan ciyaartan oo kale wata hebluhu ay u riyaaqayaan, isla markaasi ay doonayaan inay bilaa taarabuun ay ku daawadaan. Isla su-aashaas ayaan maanta bulshada weydiinaynaa. Ciyaartanna daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa noo sharaf oo ila jooga Ito oo Hadraawi Cup ciyaarahan iminka socda Howlaha Guud ka furay, isla markaasi dhalinyarada magaalada Burco dhiirigelin u sameeyey. Ugu horreynta waan kuu mahad celinaa ka qaybgalka Dun Carbeed TV. Saad u aragtaa saaxiib in hablihii laga joojiyo, idinku ciyaarahan aad qabanaysaa, hablihii laga joojiyo, saad u aragtaa?
Dun Carbeed aad iyo aad baad mahadsan saaxiib. Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu dhowahay. Ra'yiga ah habluhu inay kubadda ciyaaraan, horta anigu itahaan aad baan uga soo horjeedaa, waayo hablaha dee dhaqan baynu leenahay, ummad islaam baynu nahay. Dumarka dee diinta islaamka way karaamaysay, karaamo dee intii ku filayd way haystaa maan malaynayaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay hablaha guryihiina jooga, dee diintiina barta, dhaqankiina dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa in hablaheenu guryaheena ay joogaan. Marka anuu kubadda hablaha ciyaaraya waan ka soo horjeeda, anshaxumaan u arkaa, waana soo dhaweynaya in la joojiyo kubadda hablaha ay ciyaarayaan.
Aad u mahadsan tahay. Imika wareegaad qabataa, hablaha qudhooda waxay leeyihin hablo tababarayaalaha noo qaban lahaa wareegyada, sida iita inamadii ka raa dhiirigelinaya hablaha, iyaguna hablihii ka raa dhiirigelinaya. Taas mayna cunsuriyad noqonayn?
Cunsuriyad maaha. Hablaha iyo raggan Ilaahay muslimba Qur'aanka sheegaya, kitaabka ka sheekeynaya, xadiiska ka sheekeynaya.
Sax.
Marka hablaha iyo raggu ma sinee, ka daayaan leeyahay hablaha.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan Cabdisaaq Silfar. Aad baan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijkan. Cabdisaaq, saad u aragtaa in hablihii laga joojiyo ciyaaraha Somaliland kaabkii loo qaban lahaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan pointigaa ka hadlo, kusoo dhowaado hablihii ciyaaraha laga joojiyey, horta anigu waan ka soo horjeedaa in laga joojiyo hablaha ciyaaraha, maadaama uu systemka uu socday ee lagu waday uu ahaa system ay habluhu keligood garoonka gelayaan oo wax rag daawanaynin, oo habluhu keligood halkaa ay dee ciyaarta ku ciyaarayaan, sirigii waxa dumar u hayo, oo aan social mediana la soo dhigaynin. Iminkaba way jiraanoo habluhu way ku ciyaaraan garoommada, cidna ma daawato. Marka anigu waxaan ku taageersanaayo aan kula socday in wareeggaa la qabto, maadaama ayna social mediana aan la soo dhigayn hablaha sawirradooda iyo fiyoyi iyo wax noocaasa, habluhuna ay halkaa iyagoo asturan ku ciyaaraan. Sawirrada hablaha lasoo dhigayna kole way jiraanoo laba sawir baa jira oo lasoo dhigay. Sawirka hablaheennu ee reer Somaliland waa way asturan yahay oo hablaha sita baalkiyo iyo ku ciyaaraya iyo haafka. Waxaa jira hablo kaloo reer Muqdisho iyagu nigisaaniya ku ciyaaraya oo sawirrada lasoo dhigay social media. Marka anigu waan ka soo horjeeda in laga joojiyo hablaha in wareeggii loo furi lahaa ay ciyaari lahaayeen.
Wasaaradda maxaad soo jeedin lahayd, Cabdirasaaq, maadaama aad ka soo horjeedo?
Wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa in wareeggaas systemkiisa weliba inta la adkeeyo oo dee hablaha garoon dusha ka dadan oo aan cidna u gelaynin oo iyagoo qura ay yihiin inta loo sameeyo loo furo sportska, waayo habluhu waa qayb ka mida bulshada. Hadday iyagu dalbadeen oo ay yidhaahdeen sportskaanu ciyaaraynaa, waanu jimicsanaynaa, waxaan oon lahaa anigu wasaaraddu inay hawshaa u fududayso, weliba xagga security iyo xag walba ayagu ka qaabilaan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco. Walaal, saad u aragtaa in laga joojiyo hablihii koobkii loo qaban lahaa Somaliland?
Anigu waan taageersan in hablaha Somaliland tartanka loo qabo in laga joojiyo.
Waay.
Sababtuu tahay anaga waxaan dhahaa gobolka ragga, maadaama dee gobolka ragga innagu aynu ka soo tartankii Somaliland, haddii iminka la dhaho gobolkii dumarkeena la dhaho ciyaarayaan wareegii ama tartankii Somaliland laga qabanaya Hargeysa, dee gobolkii dumarka ay noqonnaa innagu. Marka in anigu laga joojiya baan taageersana. Gobolkii ragga ayaa meesha ka baxay khadka.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan Shariif oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer, isla markaasi bahda garsoorka oo garoonka howlaha guud maanta calanka hayay. Shariif, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Saad u aragtaa in hablihii Somaliland laga joojiyo Togdheer Somaliland kaabkii dumarka loo qaban lahaa?
Marka hore waan dhowahay.
Haye.
Anigu ray ahaan waxaan u arkaa dee niyow inay lagu saxsan yahay laga joojiyo. Nina ma jecla in walaasho kubadda ciyaartay. Marka haddii hablaha ibi kubadda ciyaaraya daawan kari mayne, dee meelaha markay tagaan oo laga qabsanaya.
Waan gartay.
Marka inta guryaheeda noo joogaan.
Daawadayaal, hadda waxay la taagan Dhiic oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer, isla markaasi hadda saad aragtaan ciyaar ku jiray oo hadda ka soo baxay, isla markaasi u baxay semifinal bay maanta baan jecelahay, final buu baxay. Allah kugu guuleeyay maalin koobkaaga. Saad u aragtaa walaal, maadaama aad ciyaartooy tahay, in hablihii kubadda ciyaaraya laga joojiyo?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin, Xasanow.
Haye sa.
Kolley habluhu dee niyow isboortiga hablaha waa wax jira dee. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana way ka mid yihiin. Niyow kolley waxaan u arkaa dee hablihii in horta wax yaalo lagu joojin karaana way jirtaa, waxyaalo dee lagu sideyn karaana way jirtaa. Imika haddii dee warbaahin oo kale ama video oo kale ama live oo kale laga yar daawado, ma qurux badnoo dee hablihii niyow dad muslima baynay dee. Marka in dee hablihii ay halkaa laga daawado amba iyagoo dee aan asturnayn la daawado waa laga yar wacan yahay. Laakiin haddii dee meel yar qarsooni oo kale oo dee iyagoo kale ah oo haa oo akademi oo kale ah oo iyagoo quri dee ay silgana isku hayneen, aanay live iyo ay bilaa warbaahin niyo dee kolley way ka mid noqon karaan oo way ciyaari karaan, adduunkana way ka jiraan. Kolley waxaan u arkaa dee inay markii hore wasaaraddu ay u fasaxday, markii hore kolley aan beeshiiska wasaaradda ku arkayay in iyagu ay qabteen koobka gobolada hablaha, haddana kolley dib dee culimmadeenna oo ka hadashay baa dib awgeed loogu baajiyey. Marka waxaan u arkaa kolley in horta habluhu ay dee bal intaynu meel halkan ka sarraysa yar gaadhayno ay yar nastaan. Waddankeenu weli wuu soo korayaayo, waxaad muddaa inaanu yaro ma garanaysaa aan waxoogaa jirin wax. Markaa waxaan rajeynaya insha Allah inay aynu iska gaari doono halkaana mustaqbalka. Marka waa isaga samraynaa haa.
Waa tahay daawadayaal, hadda Cadha ila taagan. Cadha, saad u aragtaa in hablihii Somaliland koobkii loo qaban lahaa laga joojiyey?
Kolley haddaan fikir ahaantayda ka dhiibto, waxaan u arkaa sifo khaldan in lagaga joojiyey hablaha. Waxaanan soo dhoweynayaa in hablaha dib loo eego cabashooyinkooda, loona furo garoonkana looga dhigo. Awal horeba dee garoomadu ay ku ciyaari jireen garoonka Hargeysa noocaasoo kale, wareegyo sidan saasoo kalena way ka dhici jireen. Hase ahaatee anigu waxaan soo jeedin lahaa dee kuwii hore waxba kama duwana, dee ragna may daawan jirin, dee habloon baa dee daawan jiray, gudaha geli jiray. Markaa hablaha dee ha loo tixgeliyo intaa oo dub ha loogu furo wareegana, halkoodii ha looga sii wado.
Aad baad maaragtay. Wasaaradda maxaad soo jeedin lahayd maadaama aad taageertay inaan la joojin ciyaarta?
Wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa dee hablaha cabashadooda u tixgeliso, Hablaha Togdheerna guul baan rajeynaya, insha.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaan aad baad u mahadsan tihiin. Soo saaraha barnaamijku anigoo Xasan Xamdulla Dun Carbeed, kamaradii farsamadu ka tahay saaxiibkii Maxamuud Dhakhtar. Intaanu dib u kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.